Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka oo aad ka daawataan janaalka Xogaha Dunida. Qodobada maanta aan inii hayno waxaa ka mid noqonaya Koongareeska Maraykanka oo meel mariyey mooshin ka dhana Donald Trump. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqonaya haweeneydii ugu horreysay oo loo doortay madaxweynaha Guddiga Midowda Yurub. Mas-uuliyiin ka tirsan DRC waxay xaqiijiyeen bukaan qabay cudurka Ebola in uu ku geeriyooday dalkaasi Congo. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya Donald Trump oo canshuur weyn saaray baabuurta xamuulka ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Koongareeska Maraykanka ayaa meelmariyey mooshin ka dhan ah Donald Trump. Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey qaraar lagu cambaareynayo madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump iyo hadalkii cunsuriyadda lagu tilmaamay ee uu ku yiri afar hablood oo ka tirsan aqalkaasi. Mooshinkani ayaa lagu dhaleeceeyey hadallada cunsuriyadda ah ee lagu sharciyeynayo cabsigelinta iyo weliba nacaybka dadka cusub ee Amerika ah iyo dadka midabka ah. Madaxweyne Trump oo fariin soo dhigay boggiisa Twitter-ka ayaa yidhi: "Jirkayga kuma jirto laf cunsuryanimo ah." 240 xildhibaan ayaa ku codaysay codka haa, halka 187 xildhibaan ay ku codaysay maya, taas oo ka dhigan in afar xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriyadda ee Trump iyo xildhibaanka keliya ee madaxa bannaan ee Jason Ambish ay codkooda ku biiriyeen. Waxaa xildhibaanadani ka mid ah ninka keliya ee madowga ah ee xisbiga Jamhuuriyadda ka tirsan. Madaxweynaha oo maalintii Axaddii soo daayay tiro fariimo ah oo dhanka Twitter-ka ah ayaa afarta hablood ee kale ah Alexandria Ocasio Cortez, Ilhaan Cumar, Ayanna Pressley iyo weliba Rashida Tlaib u sheegay inay isaga laabtaan dalkii ay ka yimaadeen, halkii ay dowladda Maraykanku u sheegi lahaayeen sida ay tahay in wax loo sameeyo. Dhibka jira waxa uu yahay in saddex ka mid a hablahaasi, marka laga reebo Ilhaan oo Soomaaliya ah, ay ku wada dhasheen Maraykanka. Xitaa Alexandria ayaa markaasi ku dhalatay degmo New York ku taala oo 12 mayl oo keliya u jirta halkii uu Trump laftiisa ku dhashay. Waxyaabaha warbaahinta Maraykanka ay soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa awoowayaashii Trump ay ahaayeen muhaajiriin kasoo jeeda dalka Jarmalka, halka xaaskiisa Melania Trump ay jinsiyadda Maraykanka qaadatay mar aan sidaas u fogeyn. Waxaana xitaa la sheegayaa in Ilhaan ay jinsiyadda ka hor qaadatay Melania oo ah xaaska madaxweyne Trump. Xildhibaanka xisbiga Dimuqraadiga ah ee Al Green ayaa diiwaan geliyey mooshinka codka kalsoonida looga qaadayo Donald Trump. Madaxda xisbiga ayaa se diidan in ay horay usii wadaan arrimaha xilka qaadista Trump, xilli xubno badan oo xisbiga ah ay arrintaani ku baaqayaan. Haddaba xaaladda ayaa ah mid markaasi aada u cakiran, waxaana xildhibaanada qaar ay markaasi doonayaan in gebi ahaanba kursiga ay markaasi ka tuuraan madaxweyne Donald Trump. Haweeneydii ugu horeysay ayaa loo doortay madaxweynaha Guddiga Midowda Yurub. Haweeney u dhalatay dalka Biljamka waxay noqotay qofkii ugu horreysay ee dumar ah oo loo doorto madaxweynaha Guddiga Midowda Yurub, kadib codayn qarsoodi ah oo ay sameeyeen guddiga. Madaxweynaha cusub ee Guddiga Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, ayaa heshay codod gaaraya 383 cod, waxayna u baahneed codod gaaraya 374 ka mid ah 774 xubnood ee codadka dhiibayay ee xubnaha baarlamaanka ee Midowda Yurub oo markaasi doorashadaasi sameynayay. Ursula von der Leyen ayaa markaasi u mahad celisay baarlamaanka doortay, iyadoo ku tilmaamtay kalsoonida ay xubnahaasi siiyeen in ay ka turjumayso midnimada Midowda Yurub, qeybaha bariga, koonfurta, galbeedka iyo weliba waqooyiga Yurub. Madaxweynaha cusub ee Midowda Yurub ee la doortay waxa ay ku dhalatay magaalada Brussels ee caasimada dalka Biljamka, waxayna leedahay toddoba caruur. Waxay ahayd haweeney dhakhtarad ah ka hor inta aysan kusoo biirin siyaasadda, waxayna ballan qaaday inay xoogga saari doonto sidii loo heli lahaa.
Daryeel bulsho oo guud ahaanba ah. Mas-uuliyiin ka tirsan DRC ayaa xaqiijiyey bukaan qabay cudurka Ebola kaa oo ku geeriyooday dalkaasi Congo. Maamulka bariga magaalada Goma ee dalka Congo waxay xaqiijiyeen dhimashada bukaan qabay cudurka Ebola loo yaqaano, kaas oo haatan qaaradda Africa soo gaaraya. Bukaankan ayaa waxaa xanuunka uu kusoo booday xilli uu booqasho ku joogay magaalada Butembo ee dalkaasi Congo, kaas oo ugu dambeyn bas looga qaaday magaalada Goma, halkaasi oo loogu tacaalayo xaaladiisa caafimaad, walow oo ugu dambeyn ku geeriyooday xanuunkaasi. Waxa uu geeriyooday isagoo loo sii wado goob caafimaad oo ku taalay Butembo, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaay. Hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa ku qeexday cudurkan mid halis weyn ku ah dadka reer Congo, waxayna haatan baarayaan haddii cudurkan uu yahay mid kusoo faafaya ama kusii faafaya dalkaasi, si looga hortago in uusan meelo badan sii gaarin. Waxaana sidoo kale saraakiisha dalka Congo ay markaa sheegeen in fayraska cudurkan uu noqonayo mid kusii faafa bariga magaalada Goma, halkaas oo haatan uu ku geeriyooday bukaanka cudurkaasi qabay. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah u soo daadguraysay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay maanta sheegtay in ciidamo dheeraad ah ay u daadgureeyeen xuduudka ay la leeyihiin dalkeena Soomaaliya, isla markaana ay xoojinayaan si ay uga hortagaan weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkaasi. Maamulayaasha Kenya waxay xaqiijiyeen in qorshaha ammaanka yimid 3 maalin kadib markii Al-Shabaab weerar ka geysteen hoteel ku yaala magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha degmada Wajeer, Richard Kbeso, waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, waxa uuna ku sheegay inay saraakiil ammaan oo badan ay u daadgureeyeen deegaanada ku teedsan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya kadib weerarka ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxa uu tilmaamay in ciidanka dheeraadka ah ay qayb ka yihiin howlgalka ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay la beegsadaan xarumaha dowladda ee ku yaala gudaha dalkaasi Kenya. Tallaabada ay Kenya ku xoojinayso ammaanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe labada dal uusan ka dhexayn xiriir wanaagsan. Tallaabadan ay Kenya ku xoojinayso ammaanka ayaa waxay imaanaysaa iyadoo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyeen howlgallada lala beegsanayo gaadiidka ciidanka Kenya ee socodka ilaalada ku mara deegaanada ku teedsan xuduudda gobolada waqooyi bari ee dalkaasi. Ugu dambeynna, Donald Trump ayaa canshuur weyn saaray baabuurta xamuulka ee dalka Maraykanka. Kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu canshuuraha saaray badeecadaha ka imaanaya dalka Shiinaha iyo qaar ka mid ah kuwa Yurub, waxay culays weyn markaasi soo saartay dadka ku shaqaysta baabuurka xamuulka ee trucks loo yaqaano, kuwa oo haatan eedeyn weyn u soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump oo arrintaani ka dambeeyey. Dadka ay saamaysay canshuurtan ayaa waxa ay ka falceliyeen canshuurtan lasoo saaray, iyagoona ku tilmaamay in aysan iyagu u dulqaadan karin in canshuurtaasi aadka u badan la saaro, taas oo sabab ay u tahay arrimo siyaasadeed, maadaama canshuurahan dadka la saaray ay timid kadib markii uu xumaaday xiriirka dalalka kala dhexeeya dalkaasi Maraykanka. Waxaana madaxweynaha uu dhowaanahani sheegay in aysan jirin ganacsi kale ee soo geli karaa dalkaasi Maraykanka marka laga reebo in dalku uu isagu wax qabsado. Madaxweyne Trump ayaa muddooyinkii dambe isbedel weyn markaa sameynayay ee dhanka ganacsiga ah, waxauna doonayaa in dalkiisa keliya waxyaabaha ay soo saaraan oo keliya halkaasi laga iibsado, walow dalka China ay markaasi uga yimaadaan baabuurta noocyadooda kala duwan iyo weliba waxyaaba fara badan oo ganacsiga ee xiriirka markaasi kala dhexeeya labadaani dal. Donald Trump ayaa haatan canshuur weyn saaray marka loo fiiriyo dadka ku xamaasha baabuurta xamuulka, kuwaa oo qudhoodu sheegay in aysan awoodin in ay bixiyaan lacagaha canshuurta ee aadka u faraha badan ee haatan dusha laga saaray.